Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan mar kale. Waa maalintii labaad oo Jimco ah, bisha aynu ku jirno ay Meyna ay tahay 14. Halka aad naga dhegeysanaysaanna waa codka Soomaalida Finland, Suomen Somali Media Verkosto SSM, oo aada goorahan kale internetka kala socotaan wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddii aan ku horeyno dalka Finland, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalka Finland ee THL, waxaa maanta oo Jimco ah laga helay viruska corona tiro gaaraysa 154 qof, iyadoo maalintii shalay ahayd ee Khamiistana tiradii laga helay ee ahayd 262. Marka la isku daro labada maalmood waa 416, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 89,686 qof. Ilaa iyo 41 magaalo oo kamid a magaalooyinka dalkan Finland ayaa viruska laga helay, waxaana ugu badan meelaha laga helay gobolka Helsinki Uusimaa oo 90 qof ah, gobolka Varsinais-Suomi oo 21 qofa iyo gobolka Keski Pohjanmaa oo laga helay 11 qof. Magaalooyinka tirada ugu badan ee viruska laga helayna waxa ay kalayihiin Helsinki 29, Vantaa 28, Espoo 19, Raisio 8, Eura iyo Kokkola min 7 qof ayaa laga helay, Turku 5 qof ayaa laga helay, Salo 4 qof. Waxaa min 3 qof laga helay Lappeenranta, Kotka, Mikkeli, Tampere, Hyvinkää, Oulu, Järvenpää, Kouvola. Waxaa min 2 qof laga helay Lahti, Inkoo, Järvenpää, Kannus, Haapajärvi iyo Oulu. Inta kale ee magaalooyinka ee soo hartayna waxaa laga helay min hal qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 122 qof, iyadoo qeybta gargaarka degdega ana ay ku jiraan 28 qof. Howlwadeennada caafimaadka ayaa sheegaya in toddobaadkii lasoo dhaafay ay sii kordhaysay tirada dadka isbitaalka daryeelka ugu jira, iyadoo haatan 8 qof tiradaasi ay ku korortay. Dhimashada ayaa sidoo kale maalmahanba socotay, waxaana maanta, sida ay hay-adda TLH sheegtay, dhintay hal qof, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 931 qof. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa tirada dhimashada marka wadarta guud la isku daro waxa ay ahayd 19 qof. Dhinaca kale, nooca cusub ee viruska corona oo tirakoobkiisa toddobaadkiiba mar la cusboonaysiiyo ayaa haatan tiradu waxa ay maraysaa 6424. 5265 ka mida waa nooca Ingiriiska, 1132na waa nooca Koonfur Afrika iyo laba nooc oo ah kan Brazil. Dhinaca viruska Hindigana waxaa haatan tirada dadka laga helay Finland ay maraysaa 25, inkasta oo baaritaankii weli uu socdo. Dhinaca tallaalka ayaa hay-adda THL waxa ay sheegtay in haatan tallaalka ay qaateen dad lagu qiyaasay in ka badan 2,031,941 qof. Wararka kale ee ka imanaya dalkan Finland gudihiisa ee ku saabsan dhinaca viruska corona ay ayaguna waxa ay shaaca ka qaadayaan in hay-adda caafimaadkii nolol wanaagga THL ay go-aan ku gaartay in ay u khaas yeesho gobolada Päijät-Häme iyo Varsinais-Suomi toddobaadka soo socda tiro guud oo isku dhan 13,200 oo tallaalka viruska corona ah. Gobolka Päijät-Häme ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tirada faafistu waxay ahayd 111 qof boqolkii kun ee kasta, halka gobolka Varsinais-Suomina ay tiradu ahayd 101 qof boqolkii kun ee kasta. Sida golaha wasiiradu ay sharciga ku dejiyeen ama ansixiyeen, tallaalka waxaa suuragala in loo khaas yeelo ilaa iyo dhammaadka bisha May ee aynu ku jirno goobaha tirada faafistu ay ugu yaraan ka badan tahay 100 qof boqolkii kun ee kasta. Waxaana haatan ay sheegeen waaxda caafimaadka ee gobolkaasi Päijät-Häme in toddobaadka soo socda 5000 oo kale oo dheeraada oo tallaalah loo khaas yeeli doono. Dhinaca wararka caalamkana, hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO ayaa waxa ay sheegtay, sida khubaradeeda ay kasoo xigatay, in ay suurtagal tahay in toddobaadyada soo socda la maqlo ama la arko nooc cusub oo viruska corona ah oo uu u xibsiibtay noocii hore. Maanta ayay dadkaasi khubarada waxa ay sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid haatan wadamada ama hay-adaha caafimaadka ee adduunka intooda badan ay isu diyaariyeen in ay suurtagal tahay in xuubsiibasho cusub uu bilaabo viruska corona, islamarkaana la arko noocyo hor leh. Waxaana arrinkaasi shaaca maanta ka qaaday khabiir sare oo ka tirsan WHO oo la yidhaahdo Maria Van Kerkhove.
Marka la fiiriyo xaaladda adduunkana, tirada guud ee haatan adduunka oo dhan xanuunka uu ku dhacay waxa ay maraysaa 161,923,385. Dhimashaduna waa 3,360,908. Qaaradda Yurub, dhegeystayaal, haddii aynu eegno, waa 51 milyan tirada guud, 828 iyo 641. Dhimashadana waa 1,102,543. Qaaradda Africa waa 4,708,638 tirada guud, dhimashadana waa 125,938. Qaaradda Aasiya ayaa haatan iyaduna waxay maraysaa 45,697,456 oo tirada guuda iyo dhimashadoo ah 591,985. Wadamada xaaladoodu aadka u liidato weli waxa ah dalka Hindiya, tiro ku dhow 3,500 oo qof ayaa laga helay xanuunka, 4,000na waa ay ka dhimatay. Brazil ayaa kaalinta labaad ah, waxaa laga helay tiro ku dhow 75,000, waxaana ka dhintay 2,340. Dalka Argentina 26,531 qof ayaa laga helay, 447na waa ay ka dhimatay. Faransiiska 19,461 ayaa laga helay, 131na waa ay ka dhinteen. Colombia ayaa 19,160 qof laga helay, 500 ku dhowaadna waa ay ka dhimatay, halka dalka Jarmalkana tirada viruska laga helay 17,500 ay ku dhowdhowdahay, dhimashaduna 300 ayaa waxyar dhiman. Wadamada dariska markaynu eegno, dalka Sweden ayaa xaaladiisu ugu daran tahay, waxaana tirada guud ay maraysaa 1,037,126. Waxaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafay laga helay 3,852, dhimashaduna waxay Sweden ay maraysaa 14,239. 24kii saac lasoo dhaafayna wax diiwaangelina lama samayn. Dalka Denmark waxaa laga helay 1,355 qof, laba dhimashoana waa la diiwaangeliyay. Tirada guud waa 263,514, dhimashaduna waa 2,499. Norway 774 ee 24ka saac lasoo dhaafay laga diiwaangeliyay, dhimasho ma jirto wax diiwaangelina. Tirada guud Norway waa 118,315, dhimashaduna waxa weeye 774. Dalka Sacuudiga waxaa 24kii saaci lasoo dhaafay laga diiwaangeliyay 1,116, dhimashaduna waxay ahayd 11. Tirada guud waxaa Sacuudiga ee mareysaa 430,505, dhimashadana waa 7,122. Dalka Soomaaliya 48kii saaci lasoo dhaafay wax diiwaangelina lagama sameyn, waxaana tiradu ay taagan tahay tirada guud oo ah 14,486 iyo dhimashada oo ah 753. Dhegeystayaal, wararkii aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM Verkosto oo aad dhinaca internetka ka dhageysanayseen, islamarkaana ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, intaasaan kusoo koobaynaa. Inta aanaan ka bixin, waa dardaarankeeni ahaa: naftaada daryeel, tan ehelkaaga daryeel, tan dadkaagana daryeel, islamarkaana u hogaansan dhammaanba talooyinka dhanka caafimaadka ee lagu siinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.